Taariikhdu waa 20-ka bisha Janaayo sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah Donald Trump iyo madaxda reer Yurub oo qoorta iskula jira. Cabdiraxmaan Cirro oo Hargeysa ka dhoofay, halkuu aaday lama sheegin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana la filayaa inuu bannaanka u dhoofo. Israa'iil waxaa tegey saacadihii lasoo dhaafay wafdi Somaliland ka socda. Puntland madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka hadlay mawjadaha siyaasadeed ee halkaasi ka socda. Beledweyne xabsi weyn oo horay u xirmay ayaa hadda dib loo furay. Gobolka Salal oo Somaliland ka tirsan, booliska ayaa ka warbixiyey dilal halkaasi ka dhacay. Magaalada Afmadow waxaa la qabtay dad ugaarsanayay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, iyo madaxda reer Yurub ayaa qoorta iskula jira. Khilaafkan waxa uu salka ku hayaa Greenland oo ah halka uu doonayo Donald Trump inuu qaato. Dhulkaasi waxaa ka taliya Denmark, waana dhul iyo deegaan taariikh weyn ku leh taariikhda Yurub iyo dunida oo dhan. Donald Trump ayaa siyaasad cadcad oo weliba taagtaagni ah la soo baxay. Warkiisana hadda waxa uu u muuqdaa in siyaasad isaga u gaara uu doonayo inuu Maraykanka ku dhaqo. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland oo maalmahan ba la hadalhayay inuu baxay ayaa galabta la xaqiijiyey inuu Hargeysa ka dhoofay. Cabdiraxmaan Cirro halka uu aaday weli lama shaacinin, maamulkana kama uusan hadlin gebi ahaanba. Maalmahan waxaa la hadalhayey, sidii horey loo sheegayna la ballanqaaday, in Cabdiraxmaan Cirro Talaabiib oo Israa'iil ah uu booqan doono, balse lama hubo safarka maanta uu ku baxay inuu Israa'iil ku tegi doono. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana la filayaa inuu Muqdisho ka dhoofo. Arrimahan oo dhan waxay salka ku hayaan ictiraafkii Israa'iil ay Somaliland ictiraaftay oo dunidana wax weyn ka beddelay, gudaha Soomaaliya iyo geeskana wax weyn ka beddelay. Waa hagaag. Puntland maalmahan waxaa soo baxaya hadalhayn ku saabsan mawjado siyaasadeed oo gudaha ka taagan iyo weliba caleemasaarkii Laascaanood ka dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka hadlay jiritaanka Puntland iyo arrimahan soo kordhayba.
Wiilashii dalkan ciidamada u ahaa ee horay ugu soo dhintay ee u soo shaqayn jiray, in la yahaa maanta Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, waxayna ka shaqaynayaan inay Puntland dumiyaan, xaashaa lilah. Wiilashaasi, ciidamadaasi waa ciidamadayadii, waa ciidamadii Puntland. Abaal badan bay Puntland usoo galeen, laakiin waxaan leenahay xuduuddii dowladnimada ha ku soo noqdeen. Wax way khaldami karaan oo bannaanka way aadi karaan. Cidda marba dowladnimada Puntland joogtaa waxaa xil ka saaran yahay inay Puntland difaacdo, inay Puntland ilaaliso, waana karnaa inaanu ilaalino. Laakiin marka xadhigga xoog loo dabciyo, waxaa dhici karta fulaya in laysu qaato.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Magaalada Beledweyne xabsi weyn oo horay ugu yaalay ayaa hadda dib loo furay. Aad baa loogu farxay. Haddaba sababtu maxay tahay?
Soo dhawaada xabsiga degmada Beledweyne. In muddo hadda dayactir iyo waxyaalo iska jira oo baahida oon xabsiga ah ayuu u xirnay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta in oon dadaal badan oo juhdi badan oo maamulka gobolka iyo wasaaradda cadaaladda iyo oon soo mareen 20 tahay la furay, dadaal iyo juhdi badan lagu soo baxshay. Waa mahadsantiina leenahay. Ilaahay inta ku sukayso intuu soo marteen. Waxaan idinka codsanaynaa wax allaale waxay maxaabiista leedahay. Annaka asluub haddaan nahay waxaan ku leenahay xuquuqdayna, mushaarka waxaan ku leenahay federaalka iyo garaankayna. Laakiin waxa meeshaas hadda lagu xareeyo qolalkaas ku jiro, haddii baahdaan caawa waxa madaxa isla galaan waa askarta asluubta iyo maxaabiista. Inna lagu fiirsano waxay xuquuq leeyihiin si ugu bilaabeen haddaba maanta waa u bilaabeen iyadoon la keenin loo soo hormarshay wax alaale waxay cuni lahaayeen.
Ha iga fogaanina, warbixin Afmadow ku saabsan ayaa soo socota, balse haatan aan Somaliland ku noqonno. Gobolka Salal dilal ka dhacay ayay booliska Somaliland ka hadleen.
Ay ahayd 18-kii bishii koowaad 2026, halkaas oo lagu dilay labada marxuum ee kale ah marxuum Yuusuf Cabdilaahi Xuseen iyo Mustafe Jaamac Faarax, kuwaas oo gacan ka xaqiran ku dishay deegaankaasi.
Indha Biraale. Ciidanka bilaysku markii hawshaasi ay dhacday si deg dega ayay uga howlgaleen, waxaanay gacanta ku soo dhigeen eedaysanayaal la sheegay in ay falkaasi ka mid ahaayeen, halka kuwo kalena ciidanka bilaysku ay ku daba jiraan, isla markaasna aan sinaba lagu cafin doonin, meel kasta oo ay galaanna ay ciidanka bilaysku kaga dabageli doonaan. Sidaa daraaddeed, maadaama kiiskaas ay gacanta ku hayaan ciidanka bilaysku oo ay socdaan howlgalladii lagu baadigoobayey laguna soo dhammaystirayay kiiskaas, in ay dadweynaha deegaankaasi isdejiyaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidanka bilayska, kana warsugaan natiijada kiiskaasi.
Degmada Afmadow rag ugaarsanayay duurjoogta ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa lagu soo qabtay iyagoo sagaaro eryanaya, qaarkeedna soo qabsaday. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.